Wasaxbi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Meeshaan hadda aniga inaan ka hadlo kuma talgin, waa ninkaana iga naxsaday meelaha shirarka waaweyn oo madaxda sare iyo dhaqankii sare iyo ummaddii o dhan isugu timid. Ma caadaysa inaan ka hadlo. Ninaan waxaa ahay waraa sataar, behind the scenes ka shaqeeya, bannaanka wax badan ama soo baxo. Marka hadda un kelmadda maadaama la siiyey, alxamdulilah rabbialcaalamiin, aaday u mahadsan yihiin beesha Mursade oo ummaddan dhammaan isugu keenta halkan. Sidaas ayaan xumayna caaday bilaabeen waaye, caadaasaa socon doonta hadda ka bacdi. Ninkii raba in oo noqdo ugaas ama mataqaana saan oo kale laga rabaa. Marka baashi qaaliay ka dhigan. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Ummadda Soomaaliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda Allah isu keeno. Ilaahay khayr badanuna siiyey, waddan aada u ballaaran, nicmo ah, bad iyo berrin intaba ayaan haysanaa. Kelmadda ganacsatada maadaama aan ku hadlaayo, waddankan waa leesla dhisay. Nin kastaba ama gruub kastaba qayb weynay ka qaateen. Duubabka khayrlaas iyo sida la sheegay taariikhiyan qabla intaan dowladda samey iyo intii la sameeyey, waxay ahaayeen dadka ka shaqaynaya nabadda. Magacooda nabadoonaaba la yidhaahdaa, nabadda ka shaqeeya, ummadda isu keena, u ah tiir dhexaad. Sidoo kale culummada Soomaalida, alxamdulilah rabbialcaalamiin, ayaguna waxay ahaayeen dadka nabadda iyo wanaagga iyo ummadda inay diinta fahamsiiyaan ka shaqeey. Waddankan ma joogi lahayn, mana socon lahayn, waxna kama suurtoobi lahayn arrintan ugu dhacday oo aan adduunka meelna ka dhicin. Waddan aan lahayn maxkamad lahayn, station lahayn, dadka lo xabsi aan lahayn ayaa lagu soo noolaaday caasimadda maanta. Alxamdulilah raxmaan, saas Soomaaliya isugu timid. Arrintaas waxay ku timid dadka Soomaalida oo ah dad muslimiin ah oo islaamkooda uu dhab yahay, oo inta doonaysa maal walaalkiis ama dhiiggiisa ama cirdigiisa oo aada u yar yahay, xoogaa yar dayday ama mooryaan meel laga yidhaahdo unbay ahaayeen. Intaasunbaa dhibaysay, laakiin inta kaloo dhan istaagay u istaageen inay waddanka. Waa lala yaaban yahay caalamka dad saa u noolaan kara, dad saa u noolaan kara. Hadday dhacdo meelaha qaarkood wax yar dowlad la waayo, waa burbur. Marka waxaan leeyahay aada iyo aad aan ugu hambalyaynaya ogaaska. Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda loo dhiibay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu dhib yareeyo oo ka soo baxo. Dhammaan inta meesha isugu timid, madaxda, duubabka, culummada, haweenka, dhalinyarada, meediyada, dhammaan waa mahadsan tihiin. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaa ummadda in quluubtooda Alla isu keeno. Waxa meesha sida ragga igu horreeya yidhaahdeen, kursiga waa hal xabbo. Kursigaas hadduu mar yahay, mid yahay, hal qof unbaa ku fadhiisan doonta. Ilahay qofka u cadfo in nabad iyo wanaag iyo miiska la isugu yimaado oo sidaa looga tashto oo sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala lagu heshiiyo ayaan mataqaana sidii raggii igu horreeyay ka dardaarmayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wasala allah wasalam calaa Maxamed.